Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya meydka afhayeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo laga soo dejinayay garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadii Muqdisho, kadib markii Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, uu xusay in dowladdu ay gacanta ku dhigtay meydka afhayeenkii Al-Shabaab Cali Dheere, kaas oo dhowaan kasoo muuqday warbaahinta isagoo hadallo xanaf leh hawada u mariyay ciidamada iyo dadka deegaanka macawiisleyda ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraada ayaan saaxiibayaal idiheena Cali Dheere oo lagu dilay deegaanka lagu magacaabo Ceel Qooxle oo hoos yimaada gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa haatan meydkiisa waxaa lagu xabaalayaa gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Barnaamijkeena sidoo kale xogaha aan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqonaya hay-adda NISA oo baaritaano waaweyn ku wada halka ay ku sugan yihiin horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab sida Abuu Cubayda iyo sidoo kaleba xubno kale oo Mahadkaratay uu ka mid yahay. Wararkii ugu dambeeyay ayaan barnaamijkeena idinkugu lafaguri doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa howlgallada culus ee dalka ka socda iyo khasaarihii kasoo gaaray Al-Shabaab kacdoonada shacab ee dalka ka socda, islamarkaana iyaga lagu diidan yahay. Xogo ayaynu barnaamijkeena idinkugu kashifi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu lafagurayo islamarkaana iminka uu doonayo in uu ku dhaqaaqo Al-Shabaabna ka dhana, maxaa daawade kala socota barnaamijkan? Kaga bogo muuqaalkan, like saar, sina share garay, in lagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno afhayeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Dheere iyo dilkiisa iyo meydkiisa oo lagu xabaalayo Muqdisho. Dhowaan waxaa la dilay afhayeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, kaas oo idaacadda ku hadasha afka ciidamada qalabka sida sheegtay in uu u dhintay dhaawac ka soo gaaray dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle oo hoostaga gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle, gobolkaas oo uu ka soconayo dagaalo qaraar oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kaleba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka macawiisleyda oo isku dhinaca. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay sheegtay in ugu dambeyn lasoo afjaray afhayeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Dheere, islamarkaana la dilay. Warbaahinta ku hadasha codka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo hoos tagta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa baahisay xog sheegaysa inuu geeriyooday afhayeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage, oo badi dadkay u garan og yihiin amaba ay u yaqaanaan Cali Dheere. Sida ay sheegtay idaacadda codka ciidamada qalabka sida, Cali Dheere ayaa xaddii lasoo dhaafay abbaare 10-kii iyo bargalabnimo ku geeriyooday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib dhaawac ka soo gaaray dagaalkii toddobaadkii hore ka dhacay Ceel Qooxle. Warka waxaa sidoo kale lagu sheegay in dagaalka Ceel Qooxle ee dhaawaca dhimashada sababay lagu gaarsiiyey Cali Dheere, sidoo kale lagu dilay horjooge lagu magacaabo Qoorgaab, kaasoo hoggaan u ahaa jabhadaha Al-Shabaab, gaar ahaanba Shabeellaha Dhexe. Dagaalkaas oo dhacay 29-kii bishii ina weedaaratay ee Sebtembar sanadkan 2022, waxa ay dowladdu hore u sheegtay in lagu dilay ku dhowaad 80 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, halka lagu dhaawacay intaas iyo wax ka badan. Ha yeeshee Al-Shabaab qudhoodu waxa ay soo bandhigeen meydad ay ku dileen dagaalkaas. Ilaa iyo hadda kooxda Al-Shabaab kama aysan hadlin warkaa ka soo baxay SNA Radio. Sidoo kale hore uma aysan sheegin in Cali Dheere ku dhaawacmay dagaalkii Ceel Qooxle, inkastoo aysan sidoo kale ka hadlin duqeyntii dhowaan lagu dilay Cabdilaahi Nadiir.
Cali Dheere wuxuu muddo ku magacownaa afhayeenka kooxda Al-Shabaab iyo xubin ka tirsan golaha shuurada ee kooxdaas, halka uu muddo hayay xilka guddoomiyaha kooxda ee gobolka Banaadir kadib markii uu bedelay Maxamed Xasan Cumar. Raage wuxuu xilka afhayeenka Al-Shabaab qabtay bishii May 2009-kii kadib markii uu bedelay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo hadda wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya, kaas oo Al-Shabaab ka baxay kadib markii ay isku dhaceen Axmed Cabdi Godane. Al-Shabaab waxay wajahaysaa jab xoogan oo kaga imaanaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka macawiisleyda oo isku dhinaca, waxaana haatanba la dilayaa oo la dhameynayaa xubnihii hoggaanka u ahaa. Afhayeenkoodii Cali Dheere oo dhowr madal oo kala gedisan kasoo muuqdayna ugu dambeyn waxa uu waayay naftiisii oo waa la dilay. Si kastaba ha noqotee, waxaa haatan lasoo warinayaa jabka xooggan ee soo gaaraya Al-Shabaab in uu sababi karo in kooxdan guud ahaan laga saaro dalka Soomaaliya. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere, ninka geeriyooday, ayaa meydkiisa haatan waxaa lagu wadaa in laga soo dejiyo gudaha magaalada caasimadda Muqdisho si loogu xabaalo gudaha caasimadda, maadaama ninka kan uu ahaa xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa lasoo warinayaa, sida ilo xogogaal ay inoo xaqiijiyeen, in markaasi uu sheegay in la hayo meydka Cali Dheere, dhowaana laga soo dejin doono Muqdisho, dadka Soomaaliyeedna loo soo bandhigi doono si ay u xaqiiqsadaan geeridiisa oo ay dhab markaasiba kaga dhigtaan. Sidoo kale waxaa markaasiba la dilay inta uusan dhiman Cali Dheere dhaxal sugihii Al-Shabaab Cabdilaahi Nadiir, kaas oo lagu dilay duqeymo ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe. Hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab ayaa tarab tarab loo dilayaa. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in Oktoobar 1-deedii 2022 la dilay madaxii dacwadda kooxda Al-Shabaab Cabdilaahi Nadiir kadib duqeyn ka dhacday deegaanka Xaramka ee gobolka Jubbada Dhexe. Cabdilaahi Nadiir oo sidoo kale loo yaqaanay Cabdilaahi Yare, Cabdilaahi Yariisow iyo Cubeyd, wuxuu ka mid ahaa aas-aasayaashii Al-Shabaab. Wuxuu soo noqday madaxa shuurada iyo maaliyadda iyo madaxa warbaahinta kooxda Al-Shabaab. Horjoogahan wuxuu ka mid ahaa shaqsiyaadkii aadka ugu dhowaa hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane Abu Zubayr, waxaana loo diyaarinayay inuu bedelo amiirkooda hadda talada haya Axmed Diriye Abu Cubayda. Bishii Juun 2012-kii ayay dowladda Maraykanku madaxiisa duldhigtay ilaa 3 milyan oo dollarka Maraykanka ah si loo helo macluumaad gacan ka geysan kara in la ogaado halka uu ku sugan yahay, waxaana ugu dambeyn xogtiisa helay sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Dowladdu waxay u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah oo wada shaqayntoodu ay fududeysay dilka horjoogahan cadowga ku ahaa ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda. Muxuu ka dhigan yahay dilka dhaxal suge Cabdilaahi Nadiir marka laga soo tago Cali Dheere afhayeenkii kooxda? Dilka Cabdilaahi Yare ayaa ka dhigan in hay-adda sirdoonka Soomaaliya ay dib u bilowday ugaarsiga horjoogayaasha Al-Shabaab oo aan wax markaasiba khatar amni ah dareemin 5-tii sano ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka talinayeen gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale dilkan ayaa la micno ah in uu durba dhaqan galay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in uu bartilmaameed yahay xubin kasta oo ka tirsan Al-Shabaab, loona baahan yahay in shacabku ka fogaadaan. Sida ay durba sheegayaan khubrada amni, duqeynta lagu dilay Nadiir waxa ay fariin naxdin leh u tahay Abu Cubayda, Cali Dheere, Fuaad Shongole, Mahad Karate iyo kuwo kale oo hore madaxdooda. Sida ay durba sheegayaan khubarada amni, duqeynta lagu dilay Nadiir waxay fariin naxdin leh u tahay Abu Cubayda, Fu'aad Shongole, Mahad Karate iyo kuwo kale oo hore madaxooda loo dul saaray malaayiin doolar, inkasta oo Cali Dheere la dilay. Intii u dhexaysay 2018-kii ilaa 2017-kii, dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa Maraykanka Ayaa sidan oo kale duqeyn ku dishay horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab oo qaarkood ajaanib ahaayeen. Ha yeeshee duqeynta ceynkan ah ayaa hakad gashay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Dhowaan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xaqiijiyey in dagaalka cirka ah ee ka dhanka ah Al-Shabaab ay kusoo biireen diyaaradaha Turkiga oo iskugu jira kuwa sirdoon iyo kuwa duqeyn. Horey waxaa Soomaaliya uga howlgelayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka, kuwaas oo culays xoogan ku hayay Al-Shabaab. Imaanshiyaha Bayraktar TB2 ayaana Al-Shabaab uga dhigan culays kale oo xoogan. Waa inaga intaa, saaxiibayaal, barnaamijkii aa kala socoteen madasha. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.